بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: عين ما أجاز والمجاز له، أو ذا وما أجازه قد أجمله، فإن يعمم مطلقا أو من وجد في عصره صحح رد واعتمد، ما لم يكن عمومه مع حصر فصححا كالعلماء بمصر. والجهل بالمجاز والمجاز له كلم يبين ذو اشتراك أبطله، إلى آخر ما قال. تحمل الحديث arrimihii ku saabsanaay waa kaan soo marnay. Aqsaamu taxamul, aclaa wujuuhi taxamul waxaan soo marnay samaacu lafdi shaykh, ثuma alqiraa'atu cala ashaykh, ثuma alijaaza. Ijaazada xoogaa waa la daciifinayey, ilaa qeybo kalea noo imaani doonaan. Munaawalaa noo imaani doonta, waxaa noo imaani doonta kitaaba, iclaam, wasiya iyo wax la mid ah noo imaani doonaan. Marka ijaazada waa idin oo qofka loo idmaaya in maaragtay xadiidkan kaa wariya ayaad ugu idmaysaa. Khilaafkeedana waan soo marnay oo culimmadii qaar inay leeyihiin qofkii ku yidhaha waxaasan kaa maqlin iga wari, macnaha been inaad iga sheegtaan kuu baneeyey, Shucba oo kale inuu waan soo marnay oo iskhilaaf ka jiray. Qaar ay yidhaheen maaragtay waxba laguma warinaya, hadalkaasna la daciifiyey. Qaarna ay yidhaheen wax waa lagu warinaya laakiin lagu camal falaya, qaarna waa lagu camal falaya, waxba laguma warinaya. Qaar ay yidhaheen maaragtay samaacay ka fadli badan tahay, qaar samaacay la mid tahay, laakiin mualifku uu soo rajaxay in wax lagu warin kara laguna camal falaya, samaacna ay ka soo hooseysa cinda salaf, laakiin khalaf agtooda inay maaragtay samaac la siman tahay qaarkood. Intaasaas noo soo sheegay. Waxaa meeshaan xoogaa inaan ku intibaahnaa ijaazada waa afar tiir yay leedahay. Mujiiz oo qofkii wax ijaazada bixinaya sheekhi ah, mujaazu lahu oo ninkii ijaazada la siinayey ah, mujaazu bihi oo shaygii loo ijaazaynayey kitaabkii ama mathalan marwiyaadkii loo ijaazaynayey ah, lafdigii ama siiqadii la isticmaalayay oo sheekhii isticmaalahayey. Yacni afartan tiir way. Yacni mujiiz waa sheekhii wax ijaazaynayo idmaayey, mujaazu lahu waa ninkii ijaazada la siinahayey, haddaas qof yahay iyo haddaas ka badan yahayba. Mujaazu bihi waa shaygii loo ijaazaynayey, qofkan inaas kaa wari aad u ijaazaynaysa, mujaazu bihi baa la yidhaha. Lafdigii oo maaragtay isticmaalahayey, ajaztu ka dhahayay, ajaztu laka wuxuu yidhaha, waan arki doonaa alfaada. Taas waa dhinacaas ijaazada. Waxaa kaloo kitaabka matniga nooga sheegi doonaa, abyaadda dhexdooda uu nooga sheegi doonaa ijaazada inay noqoto lafdi maca alkitaaba, oo wixii oo qoran waxa waan ku ijaazay uu yidhaah, qoraal iyo lafdi isku dara. Lafdi bese inay noqoto, kitaabo bis oo maca niya inay noqoto, kitaabo oon niyo lahayn inay noqoto. Afartaas xaalo ayay noqon karaysaa intaas, laakiin matni uu noogu keeni doonaa dhammaan. Awjuhdi ijaazada lagu wariyay ilaa sagaal wej weeye siduu noo keeni doona. Sagaalkiiba waa isdaba dhigan, wax bannaan iyo waxaan bannaaneenba. Siiqadaas waa la isticmaali, laakiin bannaanaashada waa maca alkhilaaf weeye kulligood. Waxaan khilaaf ku jirin waa iska yar yihiin. Ijaazada asalkeedaaba la isku khilaafsanay, waan soo marnay. Marka wixii ka dambeeyay ijaazo markaan gudubna kadib munaawala ayaan gari doonaa. Marka hadda ijaazadii baan ku soconaynaa inay bannaan tahay uu noo soo sheegay oo waa kii uuna soo lahaayey. Walxaqu an yarwiya biha wayacmala, wa inaha duna asamaaci lisalaf, wastawaya ladaa unaasin ilkhalaf. Yacni wax sida xaqa an yarwiya biha inuu wax ku wariyo ijaazada oo wayacmala uu ku camal fali karaya, wa inahaa ijaazadani duuna asamaaci, samaac inay ka soo hooseysa, lisalafi ay cinda asalaf, wastawayaa samaaci ijaazada inay sinmeen ladaa unaasi dad agtooda alkhalaf, yacni khalaf agtooda inay siman yihiin. Intaasoo noo soo sheegay. Cayana dhi marka Cayana in cayana haddaas cayina maa ajaaza wixii uu ijaazay haddaas cayina iyo walmujaaza lahu wixii qofkii loo ijaazay labadaba haddaas cayina. Yacni waxa weeye ijaazada waa bannaan tahay, qowlka xaqa waxbaa lagu warinaa, waa lagu camal falaa kada. Markaan ku leenahay shardiga koowaad waxa weeye, yani arrinta koowaad waxa weeye inaas cayina, cayana maa ajaaza wixii uu ijaazay. Kitaabkan Saxiixulbukhaariga ayaan ijaazay, yuu ijaazay, walmujaaza lahu ninkii uu ijaazay. Dalabada markas Shariif Cabdinuur waxaan u ijaazeeyey inay iga wariyaan Saxiix Albukhaari mathalan. Yani waxa waaye almujaaz mujaazu bihi buu ujeedaa, iyo walmujaaza lahu oo qofkii loo ijaazeynayey ah, waa cayini labadaba. Waxaan ku ijaazeeyey inaad iga warisa Saxiix Albukhaari mathalan. Cayana in cayana haddaas cayina maa ajaaza wixii uu ijaazeeyey almujaazu bihi way shaygii la ijaazeeyey uu ujeedaay, iyo walmujaaza lahu kii loo ijaazeeyey oo daalibkii ah, labadaba haddaas cayina, adigaan ku ijaazey oo kale ama adinkaanan idin ijaazey oo kale. Aw daa aw cayana waxaas cayinay daa kanaas cayinay dambe mujaaza lahu waa cayinay, mujaaza lahuga waa cayinay, waan ku ijaazay buu yidhi. Walxaal maa ajaazahu ay maa ajaaza bihi mujaazu bihigina qad ajmalahu waa ijmaaliyey. Oo maxaa la yidhahaa? Waan ku ijaaza, waan ku ijaaziyey wax alla riwaayaadkayga oo kale mathalan, wax alla wixiin aniga wariyey oo kale waa ijmaaliyey, mujaazu bihigii ayaas ijmaaliyey. Aw daa macnaheeda waxa weeye aw cayana daa kanaas cayini, mujaazu lahuga waa cayini, dalabadii uu wax u ijaaziyey waa cayini. Walxaal maa ajaazahu ay maa ajaaza bihi shaygii uu ijaazayna qad ajmalahu waa ijmaaliyo, waa duduubiyo, uma cadaynin, ma cadaynin. Ajaztu laka sidaasuu yidhi, ama ajaztu lakum ama ajaztu lifulan jamiica marwiyaati, waa ijmaali, waa bannaan tahay labada buu ku leeyahy, labada dariiqaba. Yacni mujaazu bihigii iyo mujaazu lahwiga labadaba inay cayinan yihiin way bannaanta. Waa midda koobaad, sagaal dariiquu keeni doonaa. Qeybta koobaad wey. Aw daa waa qeybta labaad oo waxa weeye aw cayana daa, daada muxuu ujeedaa marka ishaarada xaggee ku dhici? Mujaazu lahugi. Walxaal maa ajaazahu wixii aas ijaazeeyeyna kitaabkii ama marwiyaadkiina qad ajmalahu waa ijmaaliyey, oo ma dhihin kitaab hebel, ma dhihin jamiica marwiyaatihi buu yidhi mathalan, sidaas oo kale way bannaan yihiin marka labadaba. Qeybtii saddexaad waa tan marka, fain yucamim mutlaqan, fain yucamim haddaas camima muxadidkii, mujiizna waa la yidhaahaa, haddaas camiima caam ka dhigan mujaazilahugi waa camimay. Fain yucamim haddaas camima, ileen waxa hadda uu ka soo hadlaya maxaa waaye? Mujaazilahugi soo maheen, ow daa iyaas ahay, ow cayana daa. Laakin fain yucamim mujaazilahugi haddaas camima, dadkii wax loo ijaazaynayo caamaas ka dhigay mutlaqan, xad bu uma yeelin, muslimiintaan u ijaazay buu yidhi inay iga wariyaan waxaan, sidaas oo kale waa camimay. Ama tacyiin oon waxba faa'iideyneynin oon xasri quman lahayn ayaas cayinay. Mathalan wuxuu leeyahay dadka casrigan ila joogoo dhan, inta hadda maanta adduunyada korkeeda joogtoo dhan waxaan u ijaazeeyey inay kitaabkan iga wariyaan. Waa tacyiin aan moogtahay aan xad lahayn. Fain yucamim haddaas cayina camima mujaazu lahowgi oo muslimiintoo dhan baan u ijaazeeyey u yihaa mutlaqan, aw man baas ku khasisay wujida la helay fii casrihi, casrigiisa inta joogti buu ku khasisay. Waa tacmiim oo takhsiis macno leh aan faa'iideynaynin. Suxixa waxaa la saxiixiyey oo la saxiix yeelay raddun celin oo hadalkaas la diida, wactumida kaasaana la ictimaaday. Khilaaf waa jiraa oo dad banaynayeen, laakiin qowlka raajixa oo saxiixa ah waxa way hadalka isaga marduud way uu ku leeyahy. Inta zamanka ila nooloo dhan baan wax u ijaazeeyey ama muslimiinta oo dhan baan u ijaazeeyey, waktigaa joonaaba ha joogeeni, wax jira mahayn buu ku leeyahy, waa lama aqbalay, qowlkaasaa raajixa. Fain yucamim haddaas cayina camima Fain yucamim, haddaas camima, waxaas camimayo waa maxay? Mujaazu lahwigi mutlaqan xaal uu yahay, aw man ama waa qaydiyo, qayada biqaydin shabiihin bilidlaaqi, sidaasoo kale waye. Aw man qof baas ku khasisay wujida la helay fii casrihi, zamankiisi inta joogtoo dhan ayaa sheegay oo mujaazu lahwigi. Suxixa, waxaa la saxiixiyey, raddun cilin, hadalkaas in la diidaa la saxiixi. Wactumida, hadalkaas waana la xoogaa la siiyo, waa la xoog saareen. Ka warqab uu ku leeyahay Ibnu Salaax, wuxuu leeyahay: lam nara walam nasmac can axadi miman taqadama yuqtadaa bihi annahu istacmala hadihi alijaaza. Ma arkin buu leeyahay, mana maqlin dadkii naga horeeyeen oo a'imadii lagu dayanayeen ahaayeen qof ijaazo noocaas u isticmaalay, maanan maqlin mana arkin buu leeyahay. A'imadii lagu dayanayey qof yidhi maaragtay zamanka inta joogto dhan baan u baneeyey ama muslimiinta dhan aan u baneeyey, hadal idlaaq oo caynkaas wax ijaazay maan arkin buu leeyahay. Laakiin dad ijaazay baa jir uu leeyahay, saaxiibkeenuu soo naqlinaa, sidii Khadiib Albaqdaadi iyo Ibnu Manda iyo Abu Cabdillahi Ibnu Manda iyo Abulcalaa Alhamdani Cataar iyo Abu Ayib Atabariga oon shalay soo marnay fiqiga kitaabka markaan aqrinayn, yani Daahir ibn Cabdillahi ibn Daahir Adabari, yani Abu Ayib Adabari nin faqiih cajiib buu ahay, maaragtay masaa'il nafaa'is buu leeyahay, iyo raggaas ayaa ijaazeyn buu leeyahay. Waxayna xujaysteen buu leeyahay xadiidka nabiga sal alla alay slam: balliguu canii walow aaya. Ayib, de masaas waa tabliiqa calaa ayati xaal. Laakiin tan wax ka soo reeba, wuxuu leeyahay tacmiimkan wax ka soo reeba maa lam yakun cumuumuhu ma xasrin, maa lam yakun, in lam yakun haddaasan ahayn cumuumuhu tacmiimkiisa ma xasrin, xasri haddaasan ku jirin, xasri oo wax lagu fahmi kara, fasaxixan, markaas waad saxiixinaysaa ijaazada iida ah. Wadalika kalculamaa, ajaztu alculamaa, culamadii baan u ijaazeeyey, fii Masrin, bimisra, Masar culamada joogtaan u ijaazay oo kale, waa nooc xasri ah. Marka tacmiimka haddaas xasri ku sameeya waa sax. Waxaan u idmay dalabatulcilmiga Nairobi joogaan kitaabkan inay iga wariyaan haddaa tiraa, waa tacmiim oo fiihi alxasru, way bannaan tahay buu leeyahay. Taasoo kale waa lagu shaqayn karaa buu leeyahay. Maa lam yakun cumuumuhu saas u jeedaa. Yani fa in yucamim bay farac ka tahay masalada, waa tii hore oo iska idlaaqay ama taqyiid oon waxba faa'iidaynin buu ku qeyday oo dadka casrigiisa ku nool buu yidhi, waxaas lama aqbalayo. Laakiin waxaa la aqbalay wuxuu ku leeyahay haddaas cumuumka xasri keenaaye, cumuum maca alxasri waa sidee? Culammada Masar joogtaan u idmay, culammada beledkan joogta inay iga wariyaan, culammada reer Madiinaan u idmay, nin kasta oo kitaabkayga nusqo ay ka gaartaan u idmay inuu iga wariyo, wahaakada way bannaan tahay buu leeyahay. Maa lam yakun, in lam yakun haddaas iheen cumuumuhu cumuumkiisa mujaaza lahuga ascamimaya ma xasrin, xasri haddaasan ku jirin, wasfi oo xasrinaya haddayn la helin, fasaxixan, haddii xasrigaas la hela saxiix buu ku leeyahay, ijaazada idii saxiix ka dhig. Wadalika mithaalkaasna waxaa waaye alculamaa, ajaztu alculamaa, culamadii baan u ijaazeeyey bimisr, Masar culamadii joogtay ayaan u ijaazeeyey oo kale weye. Ayib, meesha afaraad waatan marka, nooca afaraad: waljahlu bilmujaazi walmujaazi lah kalam yubayan du ishtiraakin afdala, walaa yaduru aljahlu bilacyaani mac tasmiyatin aw lam yusafix maa jamac. Waljahlu jahl bilmujaazi, mujaazu bihigii xadiidkii la ijaazay laga jaahil noqdo, iyo walmujaazi lahu, mujaazi lahu qofkii loo ijaazeeyey laga jaahil noqdo, abtala waa buriyey jahligaas hu ijaazadii buu buriyey, ijaazadii banayntii buu buriyey. Wadalika ka lam yubayan, inaan la cadaynin way, kaan lam yubayan du ishtiraakin, ishtiraak mid u saaxiib inaan la cadaynin oo kale wey. Yacni wuxuu ku leeyahay haddii laga jaahil yahay mujaazu bihigi, shayga la ijaazay laga jaahil yahay, mathalan wax waa maxa? Ajaztu buu yidhi bacda marwiyaati, yacni sidaasoo kale uu yidhi, ama mujaaza lahugii baa laga jaahil yahay, ajaztu bacda annaas bacda marwiyaati baa isla taaganta. Mujaazu lahugii jaahil ma laga yahay mise jaahil lagama ahin? Qofka loo jeed bacd annaas, bacd annaas yaa way? Mujaazu bihi ayaa laga jaahil yahay, mithl Maxaa la yidhaha bacda marwiyaati? Bacda marwiyaati ka nin garanaya male. Jahliga oo mujaazu bihiga laga jaahil yahay ama mujaazu lahiga laga jaahil noqdo wuxuu buriyey ijaazada, iyaduu burinayaa jahligaas. Waa inaasan caddaynin oo kale, ka lam yubayan, ka an lam yubayan, inaan la caddaynin oo kale. Waa du ishtiraakin, ishtiraak mid saaxib du ishtiraak aan la caddaynin. Mithaal wuxuu noqon karaa, mathalan waxaad leedahay oo adiga marwiyaadkaada ka mid ah kitaab la yidhaha kitaab sunan, dhowr kitaab oo kitaab sunana ayaa marwiyaadkaada ka mid ah. Mathalan waxaad riwaayo u haysataa Sunan alkubra lilbayhaqi, sunan mathalan Abu Daawuud, sunan Daara Qudni, kutub badanaas maaragtay oo sunan ah ayaa soo haysataa marwiyaad. Waxaa tidhi in sunanka liiga wariyay ayaanu ijaazeeyey. Marka ishtiraak waaye sunan, lafdu sunan kutub badanaa maaragtay yaa ishtiraagaysa. Waxaan ku ijaazeeyey an tarwiya cani sunan, kitaab sunan. Kitaab sunan waa kay? Ma Sunan alkubra lilbayhaqi u jeedaa? Kitaabkaas u jeedaa? Haddaas cayini ishtiraak wey. Marka lafdi ishtiraaga oon la bayaaninin wey. Ama mujaazulahwiga yaasan ishtiraak yaasan caddaynin oosan maaragtay. Waxaad leedahay ajaztu limuxamed ibni Cabdillaahi an yarwiya canii kitaab asunan mathalan. Maxamed ibni Cabdillaahigana 10 ruux oo Moxamed ibni Cabdillaahi la yidhaha joogta. Ajaztu liibraahim ama ajaztu Ibraahim an yarwiya canii, 10 Ibraahim baa joogta ama 20 Ibraahim, lama garanayo. Marka ishtiraak ku saaxib oon la cadayni weye ka oo kale waxaa weye waa baatil weye, yani ijaazadaas lama aqbalayo kuleeyahy. Yacni mujaazkii oon la garanaynin, laga jaahil yahay, ama mujaazu lahu oo laga jaahil yahay, waxaa weye jahligaas ijaazadii buu burinaa. Waxaana la mid ah ishtiraak shay u saaxib oon la cadaynin, kitaab sunan ama mathalan fulaan oo magaciisa dad badan ay la wadaagaan, kan uu yahayna aan la garanayn oo kale. Iska fiiri. Marka waa qeybta afraad oo ijaazadii. Waljahlu jahli bilmujaazi, mujaazu bihiga laga jaahil noqdo oon la garanaynin bacda marwiyaati oo kale. Walmujaazi lahu, mujaazi lahugina laga jaahil noqdo, ama waljahlu bilmujaazi lahu, mujaazi lahuga laga jaahil noqday. Ajaztu bacda annaasi baa tiri, abdalahu jahligaas wuu buriyey, ijaazadaas wuu buriyey. Wadalika ka lam yubayan, kaan lam yubayin oo kale way macnaha, ama kaan lam yubayan inaan la cadayn oo kale way du ishtiraakin. Ka lam beydkun baa iska celirinay. Wadu ishtiraakin, ishtiraak lafdi u saaxib oon la cadaynin oo kale waye. Moxamedaan u ijaazay, Moxamedka waa kee? Macna Cabdullaahi baan u ijaazay, Cabdullaahiga waa kee? Bacd annaas aan u ijaazay, ama mathalan kitaaba sunan aan ijaazay, sunanka waa kee? Dhowr kitaabaad haysataa, waxaas oo kale. Jahligaas ijaazadu uu burinaya baa kule. Waa nooca afraad. Laakiin jahli aan wax dhibayn naajir uu kuleeyahy waa maxay? Walaa, waa isla masaladii afraadun. Walaa yaduru ljahlu, jahli dhib ma lihin, bilacyaani, acyaantii laga jaahil noqda, mac tasmiyatin, tasmiye hadday joogta acyaantii in laga jaahil noqdo dhib ma lihin. Masalan wuxuu yidhi ajaztu lidulaabi markazi Shariif Cabdinuur kitaab an yarwuu canii kitaab alfulan. Mana garanayo afraaddoodii, maba garanayo afraadda kuwa ay kala yihiin, magacyadooda ma kala garanayo, laakiin xasrigii buu ku jiraa qofkan. Ijaazadii waa sax, leanna dadka waa xasrisan yihiin, waa dad la garanaya. Asaga ninkan ijaazada bixiyey inuu garanayo in kale ma oga. Dadkan umaa dalabatulcilm inay yihiin ogyahe, waanu ijaazay unbuu leeyahay. Taas oo kale ijaazadaas haddaasba tasmiyo sameeya, caynti qofka aasan garanaynin dhib ma lihin. Mathalan qof oo dalabadii markaska oosan garanaynin dhib ma lihin, maadaama uu magacaabay. Aw lam yusafix, ama ma tasfiixinin oo ma cayinin, ma arkin oo kale un wey. Maa jamaca, yani dadka uu jamciyey, dadka macnaa maada bimacnaa man waye, man jamaca asmaa'ahum, man jamac main qoran tahay, maa jamacum baa siin wada qoray. Almuhim man jamaca, maada iyo man waa kala khaliif noqdaan, waa ogtihiin. Fankixuu maa taaba lakum, fankixuu maa taaba lakum iyo wax lamida waa badanta, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay maa oo bimacnaa man loo isticmaalo. Aw lam yusafix ay lam yucayin. Tasfiixa macnaha safxa waa bejka laftiisa way, macnaha ma taabanin. Lam yara almujiizu, qofka wax ijaazaynaya ma arkin, safaxaati wujuuhi man jamaca, asmaadooda dadka aas jamciyey wejigooda ma arkin, dhib ma lihin. Dadkaas asmaadooda jamciyey, culammada Madiina, dalabatulcilmiga Nairobi, wixii la mid ah oos magacaabay, wejigoodana aasan garanaynin, dhib mali, ijaazada waa ansaxaysaa buu ku leeyahy. Walaa yaduru, dhib ma lihin, aljahlu, jahli dhib ma lihin, bilacyaani, acyaanta qofka aasan garanaynin, Mac tasmiyatin, mar hadduu magacaabay acyaanta inaasan garanaynin dhib ma lihin. Aw lam yusafix, inaasan arkin oo tasfiixinin, macnaha aasan cayinin oos arkin maa jamaca ay man jamacahum, ijaazada dadka isku jamciyey inaasan arkin dhib ma lihin. Wa fi lasaxi afdalu in yaquli ajaztu man shaaa waman shaaa cali wasaxaxuu ajaz. Taas waa masalo kale. Wa abdaluu waxay buriyeen in yaqul hadduu yidhaaha sheekhi ajaztu waxaan u ijaazeeyey kitaabkayga man shaaa qofkii doonaan u ijaazeeyey, iyo waman qofkii shaaa caliyun cali uu doono, hebel qofkii uu doonaan u ijaazeeyey. Ijaazadaas way buriyeen fil asaxi, qowlka xooga badan, inkastoy dad qaba jiraan inay bannaan tahay. Waxaa waaye arrintaas iyada waa baatil buu leeyahay, wax saxay maaha. Yacni inuu qofkii yidhaah qofkii doonaya ijaazaday doonaya waan u ijaazeeyey inuu iga wariyo, ya akhi kayfa hada? Ama asagaba maahini, ninkaas Ibraahim la yidhaahaa Cali ninkuu u ijaazeeyey kitaabkaygaan u ijaazeeyey yaan u banay inuu iga wariya, hada shay aslan laa yufham, oon qiimo lahayn weye hadalkaas, baatil wey uu leeyahay qowlka saxa. Wa abdaluu waxay buriyeen, macnaha xakamuu bibutlaani alijaaza wey, macnaha idlaa ijaazada baatilnimadeeda waxay xukumeen. Abdaluu waxay buriyeen oo baatilnimo ku xukumeen in yaqul hadduu yidhaaha sheikhi ijaazada ku yidhaaha ajaztu waxaan ijaazeeyey man shaaa, qofkii asaga inuu ijaazo iga qaato doonayo waan u ijaazay inuu iga wariyo, wax jira maahin. Waxaa lamid ah wakadaa sidaas oo kale waay hadduu yidhaah ajaztu waxaan u ijaazayey man shaaa caliyun, cewel cali ninkuu doono ayaan u ijaazeeyey, war waxaas wax jira maahin buu kuleeyahy, ijaazo lama yidhaah. Wasaxaxuu ajaztuhu in shaaa aw ajaztu man shaaa riwaayatan ra'aw. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen. Marka wa fi asaxi afdalu waa qeybtii shanaad wey. Wa fi lasaxi afdalu waa qeybtii shanaad. Ayb, wasaxaxuu isla qeybtan bay ka mid tahi. Waxay saxiixiyeen ajaztuhu waanu ijaazeeyey in shaaa hadduu doonaaye waanu ijaazeeyey, oo ajaztu waxaan u ijaazeeyey kitaabkayga inuu iga wariya man shaaa qofkii doonaya riwaayatan, riwaayo qofkii doonaya ayaanu ijaazeeyey. Ra'w way arkeen. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen ajaztuhu in shaa oo ajaztu waan ijaazeeyey man shaaa qofkii doona riwaayat, riwaayo inuu iga wariyo qofkii doonayaan u ijaazeeyey, inuu xadiid iga wariyo qofkii doonaya, macnaha oon ijaaze ahayn oo riwaayo iga qaata qofkii doonaya ayaan u ijaazeeyey hadduu qofku yiraa, ra'w way arkeen inay ijaazadaas bannaanta. Maxay ku kala duwan yihiin? Ajaztu man shaaa riwaayatan, inuu wax iga wariyo qofkii doonaya, iyo ajaztu man shaaa. Ninkaas waxaa waaye ajaztu qof alla qofkii inaas ijaaze iga qaato doonan u ijaazeyey. Kana waxaa weeye qofkii xadiid inuu iga wariya aniga doonaya waanu ijaazey, macnaha waa nooc takhsiisa, xadiid inuu iga riwaayo iga qaata doonaya. Ra' way arkeen kaas isaga. Qeybta shanaad marka waa labadan beyduu ku koobay: wafi lasaxi afdalu in yaquli ajaztu man shaaa waman shaaa cali wasaxaxu ajaztu, yani ayadoo istithna geli. Walidnu qeybtii lixaadna waa tan: walidnu lilmacduumi fi lwaqti aqwa imtanac haalithuhaa jaaza limawjuudin tabac. Walidnu idin ijaaza lilmacduumi qof aanba joogin adduunkaba in loo ijaazeeya, imtanaca waa reebtoomay idinkaas fi laqwaa, fi lqowli alaqwaa, qowlka raajixa ah ijaazadaas waa reebtoontay buu ku leeyahay, idinkaas waa reebtoonyi. Walidnu idin ijaaza lilmacduumi qof aanba joogin adduunka in loo idmo, qofka cunuga dhalan doono ayaan kitaabkan u idmi oo kale. Imtanaca Ay saara mamnuucan, mamnuuc buu noqday fi laqwa, fi lqowli alaqwa, hadalka xooga badan. Fi laqwa markuu ku leeyahy, meesha maxaa ku jiro? Inuu jiro qowl ah macduum waa la ijaazayn karaa, ijaazo waa la siin karaa. Qowl dhahayo inuu meesha ku jiro yaa maaragtay oo macduum waa loo ijaazayn karaa. Wuxuu leeyahay saaxiibkeenna Khadiib kitaab dhan buuba ka alifay arrintaas ayada inay culamada baneeyeen. Wuxuuna leeyahay asxaabu Abi Xaniifa iyo asxaabu Maalik waqaf oo cala almacduum bay ijaazeeyeen, kanna waa lamid inay ijaazeeyaan, waa maaragtay waa lamid buu leeyahay. Dadaa sidaas qabaan. Marka qowlka xooggeli muxuu yahay? Ijaaza lilmacduum waa mumtanic. Qowl daciifa muxuu leeyahay? Qof macduuma wax waa lagu ijaazayn karaa. Qowl saddexaad uu kuu sheegaa marka. Thaalithuha alqowl aqwaal min alaqwaali, qowlka saddexaad, jaaza waa bannaan yahay macduumkii in la ijaazeeya tabacan xaal uu yahay mid taabica limawjuudin, qof mawjuudu taabic uu yahay. Oo waa sidee? Ajaztuka wa awlaadak waman sayuuladu lak, adigaan ku ijaazeeyey an tarwiya canii waman sayuuladu lak, inaas wax iga warisid kitaabadayda marwiyaadkayga inaas iga warisid, adigaan ku ijaazeeyey iyo carruurta kuu dhalan doonta adiga iyo. Marka macduumkan hadduu taabic u yahay qof mawjuud ah, waxa weye waa la ijaazeyn karaa, ijaaza waa banaanta. Waa qowlka saddexaad, laakiin qowlka hore oo qawiga ahay waa kiin soo marnay. Waalidnu idin lilmacduumi wax loo idma imtanaca waa reebtoomay fi lqowli alaqwa. Qowlka labaadna waxa weye waa bannaan tahay. Thaalithaha qowlka saddexaadna waxa weeye jaaza idinka waa bannaan yahay ijaazadii idinkeeda tabacan xaal uu yahay, idinka waa bannaan yahay tabacan xaal uu yahay mid taabica limawjuudin uu taabic u yahay. Tabacdan hadda waqif calaa luqati rabiic way iska jir. Thaalithaha jaaza limawjuudin tabac. Qaybta toddobaad waa kan. Wasaxaxuu jawaazaha litifli wa kaafirin wanaxwi daa waxamli. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen culimadii jawaazahaa ijaazada inay bannaan tahay lidiflin, difli oo hayru mumayiza, in la yidhaaha cunugan waxa u ijaazeeyey kitaabkan inuu iga wariyey. Eesh alfaa'ida? Almuhim waanu ijaazeeyey. Wa kaafirin, kaafirkan inuu wax iga wariyaan u ijaazeeyey, hadduu soo islaamoos wariya waa la aqbalaa buu leeyahay. Yani wuxuu keenay sheeko layaab badan. Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdilmu'min Assuuri nin la yidhaaha ayaa wuxuu qoray axaadiis uu ijaazo uu bixinayey nin gaal oo takhtar oo yahuudi oo meesha joogi ayuu ku daray, oona weli soo islaamin, inuu maara dadka ka maqlay inuu ku jiro ayuu ku ijaazadaas uu bixiyey. Meesha waxaa joogaa lale Abulxajaaj Almizi, Xaafid Almizi, hadee waa ninkaan idin soo lahay, Xaafid Ibn Kathiir sodogiisuu ahaa. Maxaa la yidhahaa Shaykhulislaam markaas idlaaqana asagu buu ula jeedaa in badan ayaa meesha joogi buu leeyahay. Gaalkii yahuudiga ahay oo takhtarka ahay waa soo islaami buu leeyahay, wuxuu noqday qof muxadith oo xadiista warinaya. Ma warin karaa marka? Ma ka warinaa sheekhii? Ma ka warin karaa mise kama warin karaa? Waa ka warinaa buu leeyahay Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Cabdilmu'min Assuuri. Wuxuu leeyahay wasaxaxuu waxay saxiixiyeen jawaaza ijaazada banaanteeda lidiflin, difli oo hayri mumayiza ayay u saxiixiyeen. Wa kaafirin, kaafir in loo ijaazeeyey saxiixiyeen. Wa naxwi daa, wa naxwi daa muxuu ujeedaa? Faasiqi iyo mubtadicu ujeedaa in ijaazo la siin karay. Wa xamlin, uurka cunuga ku jira oo kuu dhalan doona ayaan kitaabkan inuu iga wari u ijaazeeyey way saxiixiyeen buu leeyahay. Ya akhi, waa hadal aada u tabar yar. Wa mancahaa bima almujiizu yaxmilu min bacdiha fain yaqul laa nubdilu ajaztu maa saxa wamaa yasixu lak mima samicta aw yasixu maa salak fii mithli da laa tudkhil ilmujaaza aw saxa cinda gayri man ajaaza. Qaybtii sideedaad waata. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen kii hore ku cadaf, wasaxaxuu jawaazahaadii hore ku cadaf. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen mancahaa ijaazadii mancinteeda, manca alijaazati iyo baadilnimadeeda, bimaa shayna la ijaazeeya almujiizu kan ijaazeynaya oo sheekh ahna yaxmiluhu aad soo xambaari doona hadda kadib min bacdiha bacda alijaazati, ijaazada kadib marwiyaadka aan warin doono hadda kadib waxa aan warin doona inaad iga warisaan kuu ijaazeey. Ya akhi, hada Ay kalaamin hada, yani waxa aan warin doono maanta kadib, waxa aan wariya inaad iga wariso waan ku ijaazay, baatil way yidhiheen. Wa manca hada waa caynkaas, beytka hore ay ku xiranta. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen mancahaa, manca alijaazati, ijaazadii mancinteeda, bimaa aladii kii almujiizu kan ijaazaynaya sheekha yaxmilhu uu soo xambaari doono min bacdiha ay bacda alijaazati, ijaazada gadaasheed wixii soo xambaari doono in laga wariya waa manciyeen in laas ijaazeeye. Ijaazadaas wax jira maahin. Laakiin wuxuu ku leeyahay fain yaqul hadduu yidhaah laa nubdilhu, kasoo bood marka. Fain yaqul maquul qowlka awo, fain yaqul hadduu yidhaah ajaztu waxaan kuu ijaazeeyey maa saxa wixii ansaxay hori kuuga ansaxay laka adiga kuu ansaxay oo xaggayga, iyo wamaa yasixu laka wixii kuu ansixi doono mar damba oo mimaa samictu wixii aan maqlay ah ow yasixu ama ansaxayo oo aniga ii ansaxay, laa nubdiluhu ma burinayna maa salaka jidkaas ku socday ma burinayno kuleeyahay. Hadalka saas iskugu xirxiriya iska jir. Yacni laa nubdiluhu xaggay ku jirtaa? Waxaa waaye in yaqul jawaabkeeda weeye. Hadalkaa fiiri, fain yaqul hadduu yidhaah, ilan moogtahay waxa damboon soo warin doono inaad iga warisaan ku ijaazay waa baatil aan soo marnay. Hadda wuxuu ku leeyahay hadduuse yidhaah waxaan ku ijaazeeyey wixii ku ansaxa agtaada inaan aniga wari iyo wixii kuu ansixi doona inaan aniga wari mar damba, wixii kuu ansixi doono oo waxyaabihii aan horey u soo maqlay ama agtayda ka ansaxay ah, haddaas yidhaah waan ku ijaazeeyey, laa nubdiluhu ma burinayno ijaazada ayada, maa salaka jidkaas aas maray iyo hadalkaas aad sheegay ijaazadaas ma burinaynaa, maca alkhilaaf weye. Yacni wixii aniga agtayda kuu ansaxay inaan aniga wari ama hadibba kadibba kuu ansixi doona inaan aniga wariyey oo aniga masmuucaadkayga ka mid ah ama agtayda ka ansaxay, waxaa waaye inaad iga warisa ayaan ku ijaazeeyey, waan aqbalaynaa buu ku leeyahay. Hadalkaa iska jir. Laa nubdiluhu maa salaka jidkaas aas maray ma burinayn. Laa tudkhil ha gelinin fii mithli daa kan iyo wixii lamidka almujaaza shaygii la ijaazay ha gelinin uu ku leeyahay. Ow saxa ama ansaxay cinda gayri man ajaaza, ama qofkii ijaazeeyey agtiisa meelaan ahayn ka ansaxay, qof aan ahayn ka ansaxay. Yacni markuu yidhaaha waxaan ku ijaazeeyey wax alla wixii kuu ansaxa ama hadda kadib kuu ansixi doono oon aniga maqlay ama agtayda ka ansaxay inaad iga warisaan kuu ijaazeeyey, ijaazadaas waa sax haddii aan dhahnay, waxaan soo gelaynin buu ku leeyahay hadalka uu yidhi wixii aniga agtayda ku ansaxay oo inaan aniga wariyoon maqlay ku ansaxay. Hadalka uu yidhi wixii ijaazo uu ninka asaga ku wari oo mujiiska ah laguma daray qaybta iidigu ku leeyahay, liannahu ma maqlin. Wixii aan maqli oo ku ansaxa iga wari buu yidhi, ijaazada wax la maqli ma ahin, ma ka warin karo wixiis ijaazo ku wari, saasuu ku leeyahay. Laa tudkhil ha gelinin almujaaza shaygii la ijaazeeyey fii mithli haadaa hadalkan aan hadda soo sheegnay, ijaazadan mutaqadimada ah oo ajaztu maa saxa wamaa yasixu lakada waxaa way ha gelinin. Ow saxa cinda gayri man ajaaza, ama qofkaan ijaazay agtiisa meelaan ahayn uga ansaxay oo qof kale uga ansaxay inaas ka wariya ha kusoo darin, kan sidaas ugu warina marba. Waman ra'aa ijaazata almujaazi walow calaa fadaka du imtiyaazi, waa qeybta sagaalaad marka. Waman qofkii ra'aa arki ijaazata almujaazi shaygii la ijaazay ijaaza siintiisa, walow calaa ay walow kahura haba batiin shaygaas mujaazka, fadaka kaas du imtiyaazin imtiyaaz ku u saaxiib way, macnaha waa la aqbala buu ku leeyahy. Yacni sheekhaagan ijaazada ku siinaya wixii asaga ijaazo lagu siiyey inaas ka warisa way bannaan tahay buu ku leeyahy. Intaas way warka, wax kale maaha. Waman ra'aa qofkii arkay ijaazata almujaazi shaygii la ijaazay ijaaza siintiisa, kitaabkaanan ijaazo kuu siiyey, waxaana anigana ijaazo ii siiyey sheekhayga hebelaa ijaazo ii siiyey, sidaas oo kale haba bata shayga asagii waa war saxa, waa la aqbalaa buu ku leeyay. Fadaka du imtiyaaz intaas buu ujeedaa. Waman qofkii ra'aa arkay Oo culammada ijaazat almujaazi, axaadiistii la ijaazeeyo ijaazo lagu wariyey inuu sii ijaazeeyo inay bannaanta qofkii arkay, walow calaa shaygaas mujaaska ah oo ijaazooyinka haba bateeni, oo shiikhiisa ha u ijaazeyo, sheikha kale ha usii ijaazeyo, sheikha kale ha usii ijaazay, sidaaba ha ahaadeeni. Walow calaada caynkaas way ijaazadiioo badan oo isdaba taalla, 10 sheekh oo kale ha u ijaazay, ninkii arrintaas inay bannaanta arkay, fadaaka kaas asaga du imtiyaazin, imtiyaasku uu saaxib way, waa la aqbala hadalkiisa uu ku leeyahay. Laakiin dee wax badan unbuu kusii labay calaa itixaal. Wa lafduhaa, hadda ijaazada lafdigeedu ku galaya marka. Wa lafduhaa ajaztuhu ajaztu lah, fain yakhuda naawiyan faan yakhuda dhi marka, faina dhihin, fain yakhuda baa iin qoran adinka, saasaan filaya, soo saas maa? Fain yakhuda munaasab ma noqonaysa. Faan yakhuda naawiyan fayuhmila, walaysa shardan ilqabuulu, bal idaa radda facindii qaadixin bida. Wa lafduhaa ay lafdu lijaazati, ijaazada lafdigeeda waxaa weeye ajaztuhu, waan ijaazeeyey, ijaazaan siiyey. Ajaztu lakana way banaanta, ajaztu lahu labada waa isticmaali kartaa, oo ajaazahu iyo ajaaza lahu labada way banaanta. Ajaazahu markii aas leedahay waxaa loo isticmaalaa buu ku leeyahay istajaztu mathalan, yani ajaazani maa'ahu, biyihiisu iisoo gudbiyey, cilmigan waa nacfi, waan u gudbiyey. Ajaztuhu waan gudbiyey, cilmigii baan u gudbiyey, sidaasoo kale ay noqoni. Ama ajaztu lah min bimacna alibaaxa iyo idin bay noqoni, oo ajaztu lah waan u idmay, yani laba macnoo yaro kala duwan ay noqonayiin. Ajaztu haddaa tidhaahay macnaha waxaan u gudbiyey cilmiga aan hayaan u gudbiyey inuu iga wariya. Ajaztu lahu ay adintu lahu, waan u idmay, sidaasoo kale ay noqoni lafdigeeda. Marka ajaztuhu waa la isticmaalaa, ajaztu lahuna waa la isticmaalaa. Marka lafdi baa asal loo ah ijaazada. Fain yakhuda haddaas qoro khad, fain yakhuda haddaas qoro. Marka labadii hore waxaa soo gelaya ajaztuhu iyo ajaztu lahu, lafdigeeda waxaa soo gelaya lafdi maca alkitaabana way soo geli, oo lafdi mujarad lafdi ijaazada way ku ansixi, lafdi maca alkitaabana ijaazada way ku ansixi, waa laba. Fain yakhuda haddaas qoro ijaazadii naawiyan xaaluu yahay kii niyoonayo, ijaazadana niyoonaya, ayadana waa ansixaysa. Faan yakhudani marka faan haddaas qoro hadhihin, faan yakhuda, fada tartiib ay faa'iideynaysaa. Tartiib masalada saddexaad waxay noqoni an yakhuda inaas qoro kitaabadii ijaazadii naawiyan xaaluu yahay kii niyoonayo, taana wa lafduhaa ajaztuhu ajaztu lah. Bacda dalika faan yakhuda inaas qoro naawiyan xaal uu yahay kii niyoonayo, oo niye oo ijaaza iyo maca alkitaab uu isku dara. Fayuhmilahu, faan yuhmilahu, an yakhuda fayuhmilahu, an yakhuda naawiyan maahini, an yakhuda fayuhmilahu, inaas ihmaaliy, yani inaas qoro oo niye la jirin. Marka meeqaa darajo waye? Afar waye. Allafdu biduuni kitaaba, allafdu maca alkitaaba, alkitaaba maca anniya, alkitaaba biduuni niya, oo fayuhmilahooda waa caynkaas. An waa in saas laga. Walidalik xoogaha taqriirka wuxuu leeyahay shaarixeenna uu alcalaama Axmed Shaakir, xoogaha hadalka uu meesha ku qoray oo sharaxiisa xoogaha naqsi baa ku jira uu leeyahay, macnihiisana ma qaadan karaaye ilaa fa in inuu yidhaah maahine, intaasna ma soconayso uu leeyahay, macnahaan uma soconayso, waana hadalkaasa munaasaba. Wa lafdaha lafd alijaaza, ajaztu waan ijaazeeyey weye, ajaztu lahu kitaabana way soo geli iyadoo la jirta. Fa an yakhuda tartiib weeye, uma an yakhuda inaas qoro naawiyan xaal uu yahay kii niyoonaya, ijaazadana waa niyoodii, qoraalna waa sameeyey. Fayuhmilahu, fa an yuhmilahu, an yakhuda fayuhmilahu, oo niyadii aas ihmaaliya. Walaysa shardan, shardi ma ahin alqabuulu aqbal, qofka haddii ijaazada aad siisay inaad kaa aqbalaan shardi ma ahin buu kuleeyahay. Ijaazada waa siisay, khalaas, ijaazada waa qabaa, waad u banaysay, marka waan kaa aqbalay, waan kaa warinaa, shardi ma ahin buu kuleeyahay. Haddii hadduu rabo waa warin karaa haddana markuu rabo. Walaysa shardin ma ahin alqabuulu, bal idaa radda haddaas radiya xataa usira waxba kaama warina adiga, fa cindii hayru qaadixin, agtayda ma ceebaynayu leeyahay arrintayda, war waxba kaama warinayo adiga, ijaazana waxba kuma warinayo hadduu yiraa oo mar labaad uu baahda waa warin karaa, ijaazadana waxba meel uguma dhacay.
Fa cinda hayr cindii, aniga agtayda waa Suyuudii, hayru qaadixin, mid jarxinaya ma ahin, bida arrinkan jarxi ma noqonaya inuu yidhaaha kaama aqbalaya, bisababtaas iyadoo waxba laguma jarxin karaa ijaazada uu radiyey. Wastuxsinat min caalimin limaahiri wa sharduhu yuczaa ilaa akaabiri. Wastuxsinat, waa la wanaagsaday, macnaha waa waxaa fadli badan way, min caalimin, qofka wax ijaazaynaya inuu qof caalima yahay, limaahirin, qof mujaaskana oo maaragtay qof xaadiq ah oo fanniga itqaaninaya oo garanaya ijaazada in la siiya, qof caalima inuu ijaazada bixiya, qofka ijaazada la siinayana qof xaadiq inuu yahay. Laakiin jaahil haddii sheekh hebelaa ijaazadii soo sii u yiraa, kii kalena jaahil kale uu siiya, hadda waxa weyan faa'iido meesha kama imaanaysa moogta. Wastuxsinat, waa la wanaagsaday ijaazadii, min caalimin, caalim xaggiisa inay ka imaado ayaa la wanaagsaday, qofka ijaazaynaya inuu caalim noqdo, waxaas ijaazaynaya caalim ku ah, limaahirin, qof maahir ah oo fanniga garanaya xaadiqa in loo ijaazeeya. Wa sharduhu, shardintiisa inuu qof caalim ah ijaazeeya, qof maahir ah loo ijaazeeya in shardi laga dhigana, yuczaa, waxaa loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa ilaa akaabirin, ay ilaa akaabira weeye, culimo waaweyn baa loo tiiriyaa buu kuleeyahy, oo shardi baa yidheen in qofka wax ijaazaynayana caalim noqdo, qof oo fanniga caalim ku ah, qof ijaazada la siinayana qof maahira oo fanniga garanaya inuu noqdo. Taas culammada qaar baa shardi ka dhigeen oo akaabir ah, laakiin asalka shardi maahayna, waa un sidaasaa wanaagsan buu yidhi. Wastuxsanat, ijaazada waa la wanaagsaday, min caalimin, caalim xaggiisa inay ka ahaato, limaahirin, qof fanniga garanayana oo maahir ahna ay u ahaato. Wa sharduhu, shardintiisa oo maaragtay caalim iyo maahir inay ahaato qofka ijaazada wax bixinaya iyo qofka la siinayo, yuczaa ay yunsabo, waa loo tiiriyaa ilaa akaabira, akaabirinta, yani macnaha waxaa yeelay un sajciga, yani maxaa la yidhaha, shicirka. Marka taas culamo ayaa yidhiheen, Ibn Cabdilbar baa ka mid dadka uu shardiga ka ugu dhigay oo shardiga ka dhigeen: alsaxiixu annaha laa tajuuzu ila limaahirin bisanaacati fi shayin mucayan laa yushkilu isnaadahu. Hadal hadallo saasoo kaluu yidhi Ibn Cabdilbar. Marka calaa ayati xaal shardiga asagaa laazim ma ahin. Intaas waxaa nooga dhamaatay ijaazadii. Qeybta afraad ayaa noo geli oo aqsaamu taxamul alxadiid oo ah munaawala ah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.